Dowladda Sacuudiga oo goor dhoweyd ku dhawaaqday in aysan weerar ku qaadi doonin Iiraan haddii Iiraan ay soo weerarto saldhigyada uu Sacuudiga ku leeyahay Mareykanka, iyo Israa'iil walaac cabsi ka qaaday safarka Erdogan uu ku tegay Sacuudiga iyo Masar. Haddaba muxuu salka ku hayaa cabsida Israa'iil ee safarka Erdogan? Mareykanka oo goor dhoweyd sheegay in uusan marnaba aqbali doonin in kulanka wadahadalka Iiraan iyo Mareykanka laga saaro qodobka ah gantaalaha balastiiga oo uu sheegay inay halis ku yihiin Israa'iil, iyo Iiraan oo hubkii ugu tirada badnaa oo laga soo geliyey xuduudka Azerbaijan gacanta ku dhigtay. Haddaba yaa soo geliyey hubkaasi? Shiinaha iyo Ruushka madaxweynayaashooda oo qadka telefoonka ku wada hadlay, iyaga oo sheegay in meel ay uga soo wada jeesanayaan Mareykanka, isaga oo Trumpna si deg deg ah u wacay madaxweynaha dalka Shiinaha kadib wadahadalkii Putin iyo Xi Jinping. Haddaba Trump iyo Shiinuhu maxay ka wada hadleen? Xogahaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka caawa ee like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiiba muuqaalkan si meel dheer uu gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Sacuudiga ayaa si toos ah waxa ay ula hadashay dowladda Iiraan, iyaga oo si dadban markaasi ugu sheegay in ay diyaar u yihiin in markaasi aysan ka jawaabin weerar kaga yimaada dhanka dowladda Iiraan, balse waxa ay ku xirtay shuruud aada u adag. Dowladda Sacuudiga oo markaa hubta haddii uu dhaco weerarka Mareykanka uu ku qaadayo dowladda Iiraan, ay markaasi Iiraan gantaaladeeda si toosa loogu soo weerarayo gudaha Sacuudiga, maadaama ay ku yaalaan saldhigyo milatari oo Mareykanka uu leeyahay. Waxay Sacuudigu sheegeen weerarkaasi Mareykanka Iiraan ku qaadayo in ay ka noqonayaan dhexdhexaada, iyaga oo sidoo kalena u xaqiijiyay Iiraanna haddii ay jawaab ka soo bixinayso oo saldhigyada Mareykanka Sacuudiga ay soo weerarayso, in Sacuudiga aanu markaasi weerar ku qaadi doonin Iiraan ilaa weerarada Iiraan ay dilaan muwaadiniin Sacuudiyaan. Haddii muwaadiniin Sacuudiyaana ay weeraradaasi dilaan, Sacuudigu waxa uu ka fiirsan doonaa tallaabada laga qaadi doono weerarka dowladda Iiraan ay kusoo qaaday dhanka Sacuudiga. Iiraan ayaa hore u sheegtay in ay gobolka oo idil isla holci doono haddii Mareykanka uu dowladda Iiraan markaasi uu kusoo doolo. Dhanka kale, Israa'iil ayaa goor dhoweyda madaxdeedu waxa ay soo bandhigeen walaac xoog leh oo ay ka qaadeen safar uu Erdogan ku marayo dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Masar. Goordhoweyd oo uu markaasi la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi, waxay ka wada hadleen arrimo ay markaasi ka mid tahay dhanka tamarta, ganacsiga iyo difaaca. Wuxuuna Erdogan isagoo Cabdifitaax Al Siisi la taagan uu aad u cambaareeyey ictiraafka ay Israa'iil siisay markaasi Somaliland. Marka taa laga tago, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa iyaguna arrimaha tamarta, difaaca iyo ganacsiga markaasi isla yeelanaya. Haddaba qodobada safarka iyo ahmiyadda uu leeyahay Erdogan safarkiisa Sacuudiga iyo markaasi Masar, Israa'iil si kale ayay u qaadatay. Israa'iil waxa ay soo saareen warbixin rasmi ah, kaas oo ay ku leeyihiin Erdogan iyo Turkiguba waxa ay khatar xoog leh ku yihiin Israa'iil jiritaankeeda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sababma ayuu markaasi Turkiga caqabad ugu yahay jiritaanka Israa'iil? Israa'iil waxay ku sababeysay isku xiridda uu isku xirayo in uu tegay Sacuudiga. Erdogan wuxuu si cad ugu sheegay Sacuudiga in loo baahan yahay iskaashi dhanka difaaca in la wada yeesho, ganacsiga, tamarta, tiknolojiyadda, dhinacyadaasoo dhan in ay Sacuudiga iska kaashadaan. Masar ayuu tegay, si lamid ah ayuu markaasi u sheegay. Marka waxa Israa'iil ka cabsanaysa waxay tahay maadaama kooxihii iska caabinta ee dowladda Iiraan sida Xisbullah, Xuutiga iyo Xamaas, sida Israa'iil aaminsan tahay, ay daciifisay ama awoodeedii meesha ay ka saartay, Bashaar al Asad oo Iiraan aad u taageeri jirtana uu meesha ka baxay. Marka waxa Israa'iil isleedahay awoodda gobolka Bariga Dhexe mar kale caqabad ku noqonaysa Israel in uu yahay Turkiga iyo saameyntiisa awoodeed ee Bariga Dhexe. Turkiga maadaama uu Sacuudiga iyo Masar iskaashi la yeelanayo, Suuriya isagu uu hadda markaasi dowlad ka dhisay, waxay Israa'iil leedahay wuxuu noqonayaa.
Kuwa go'aamada masiiriga ka gaari kara habka gobolka Bariga Dhexe uu noqonayo, waana caqabad weyn oo Israa'iil markaasi ay aad uga cabsanayso in ay u hirgasho Turkiga. Waxay sheegeen in iyagu ay yihiin kuwa markaasi qaabeynaya go'aanada ugu waaweynna gaari kara gobolka Bariga Dhexe, maadaama ay ka takhaluseen kooxihii iska caabinta ee Israa'iil ee Iiraan ay taageeri jirto, Israa'iil laf dhuungasha ku noqday. Marka Turkiga wuxuu u muuqdaa, bay yidhaahdeen, booskii Iiraan ee banaanaaday inuu asaga buuxiyey, maadaama Erdogan safarkiisa iyo awoodda Bariga Dhexe ee Turkiga ay aad u xoogeysatay. Haddaba Israa'iil sidaas ayay markaasi ku calaacalaysaa oo cabsi iyo markaasi iskaashiyada Sacuudiga ee difaaciya Masar iyo Turkiga dhex maraya ayay aad markaasi uga baqanaysaa. Sacuudigana waa kan Iiraan u ogolaaday in ay jawaab kasta oo ay bixiso ay ku beegsan karto saldhigyada Maraykanka ee dowladda Sacuudiga uu ku dhex leeyahay. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeena, waxaa soo baxay goordhoweyda warbixin rasmi ah oo markaasi uu baahiyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Marco Rubio waxa uu si cad u sheegay wadahadalka dadban ee ku dhex mari doona Iiraan iyo sidoo kale markaasi Maraykanka magaalada Muscat ee caasimadda dalka Cumaan in aysan marnaba laga saari karin qodobka ah gantaalaha balaastiiga ee markaasi Iiraan ay leedahay. Marco Rubio waxa uu sheegay gantaaladan balaastiiga ah in ay dhibaato xoog badan iyo cabsiba ku hayso Israel. Khatartaas si loo leexiyo waxaa muhiima, ayuu yidhi, in Iiraan aanu isla wada garanno in gebi ahaanba la joojiyo amaba la yareeyo cabirkooda gantaalahan ridada dheer ee balaastiiga ee dowladda markaasi Iiraan, si markaa loo gaarsiiyo cabir aanu gaari karin dhanka Israa'iil. Haddaba Marco Rubio warbixintan goordhoweed ayuu muuqaal ahaan usii daayay isaga oo ka hadlaya wadahadalka dadban ee ka dhici doona magaalada Muscat ee Cumaan ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Midda kale, wargeyska Wala oo goordhoweed isaguna warbixin kasoo xigtay madaxda dowladaha Yurub waxay 100% saadaaliyeen in gebi ahaanba uu burbur ku dhow yahay wadahadalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee ka dhici doona magaalada Muscat ee dalka Cumaan. Waxa ay sheegeen maadaama ay Iiraan gebi ahaanba diiday in laga wada hadlo gantaalaha balaastiiga iyo sidoo kale fangareynta ay fangareynayso kooxaha iska caabinta ee Israa'iil dhibaatada ku ah, maadaama ay diiday in laga wada hadlo oo ay keliya ogoshahay arrimaha bamka nuclearka, oo ay Iiraan si cad u sheegayso in lagala heshiiyo dhanka nuclearka oo aysan marnaba samaysanaynin, marka laga tago bacriminta uraniumka oo ay u adeegsanayaan arrimaha tabarta iyo sidoo kale caafimaadka, teknolojiyadda iyo dhanka satellite-ka ama spaceka. Marka Iiraan si cad ayay u sheegtay in marnaba aan laga hadlaynin gantaalaha dowladda Iiraan. Saas la ajligeeda waxaaba ay soo bandhigtay fariin la yaab leh, fariintaas oo ah goordhoweed inay sii daayeen muuqaal markaasi gantaalka Khaybar la dhaho ee markaa hypersonic-ga, sidoo kalena magaca kale leh Khorramshahr 4 la dhaho, ee sida ba'an Israa'iil maalmihii 12-ka beri u burburiyey xarumihii muhiimka u ahaa dowladda Israa'iil. Hadda maadaama markaa Muscat laleeyahay gantaalaha waa in markaa laga wada hadlo, Iiraan waxayba soo bandhigtaba in god dhan oo gantaalo ay ka buuxaan, waxayna muujinaysaa, ayaa layidhi, in sawirkii ugu horreeyay gantaalkan Khorramshahr 4 ee hypersonic-ga in ay Iiraan banaanka soo dhigto. Waxay fariin u diraysaa wadahadalka Cumaan ee Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana madaxda Yurub 100% warbaahinta Waala ay u sheegeen in dagaal uu dhici doono, waana sababta loo arkay diyaaradaha iyo hubka kala duwan ee Maraykanka uu leeyahay oo soo gaaraya Bariga Dhexe, uuna ugu dambeeyey markabka dagaal ee George W Bush, kaasoo imaaday biyaha Carabta, welibana ay la socdaan burburiyaashiisii iyo weerargalayaashiisii maraakiibta kale ee yaryar ee isaga markaa wehelinaysa. Dhanka kale, Iiraan waxay gacanta ku dhigtay shixnad dhan oo hub ah oo runtii aad aad ula yaabayso awoodda hubkaas uu leeyahay oo laga soo geliyey dhanka Asarbajaan. Sida aad wada ogtihiin, Asarbajaan iyo Israa'iil xiriir ayay wada leeyihiin, waxaana Iiraan ay xoogga saareen ciidamadooda aadka markaasi wax u jaajuusa ama ciidamadooda dhanka sirdoonka iyo booliiska sida gaarka u tababaran qabashada sirdoonka hubka loo soo gelinayo. Waxaana la qabtay shixnad hub ah oo isugu jiro xitaa hubka leesarada, midiyaha lagu dagaalamo iyo sidoo kale diyaaradaha droniska, qalabyada kale ee markaasi garabka laga rido, baasuukayaasha, Hub kala duwan oo aad u tiro badan ayay Iiraan gacanta ku dhigtay, ayadoo oo gabi ahaanba shirkadii markaasi gacanta ku dhigtay hubka soo gelinaysa. Waxaana ku jira nin ajnabi ah, kaas oo la sheegay wadanka uu yahay ama wadanka uu dhashay ilaa hadda aysan warbaahinta Iiraan markaa xaqiijin. Marka Iiraan si cad ayay u sheegtay in gantaaladeeda aan laga wada hadlayn, sidoo kale caawinta ay caawinaysa kooxaha iska caabinta aan laga wada hadlayn, halka Marco Rubiona uu si cad u sheegay in gantaalahaas laga wada hadlayo, haddii kale shirka uu burburi doono. Marka dagaal ayay u badan tahay, sida wargeyska Waala uu sheegayo, in la aadi doono. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, waxaa qadka telefoonka goordhoweyd wadahadal ku dhammaystay madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Xi Jinping iyo Putin waxa ay markaa isla agdhigeen in dunida uu hadda ka hirgeli rabo amarka markaasi Maraykanka ama amar Maraykanka uu samaystay oo ah cidda aan aniga waxaan raba sameynayn in aan waxaan raba ka samaysanayo. Waxayna tusaale usoo qaateen xaaladda kacsan ee markaasi dowladda Iiraan iyo sida Maraykanka uu u dhaqmayo oo uu doonayo in dagaal uu ka kiciyo Bariga Dhexe. Dhinaca kale, habdhaqankii xumaa ee lagu afduubtay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro ayay markaa ka wada hadleen, kaasoo ay ugu baaqeen Maraykanka in uu sii daayo arrinta. Laakiin ugu xasaasisan waxay tahay Shiinaha iyo Ruushka in ay ku dhawaaqeen isbahaysigooda in uu gaaray heerkii ugu awoodda badnaa, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in ay jallaafo u dhigaan Maraykanka oo aysan ka yeeli doonin amarkan cusub ee adduunka markaa uu doonayo in uu ku maamulo. Waxay si cad u sheegeen maadaama xiriirkooda u adkaaday, levelkii ugu sarreysana uu gaaray, in ay markaasi Maraykanka lugaha jabin doonaan oo ay afka ciidda u gelin doonaan. Haddaba qadka telefoonka markay sidaa ku wada dhammaysteen labada madaxweyne, waxaa Aqalka Cad ee Donald Trump uu ka diray telefoon asagoo u diraya madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Si cad ayay markaasi labada madaxweyne warka isula heleen. Sida uu Trump dhankiisa kusoo qoray bartiisa Truth Social Media, wuxuu sheegay in markaa Xi Jinping ay ka wada hadleen arrimaha ganacsiga, arrimaha difaaca oo iyo arrinta markaasi Taiwan dagaalkeeda oo uu markaasi Maraykanka leeyahay ka joog, iyo arrimaha haatan Bariga Dhexe ka soconaya iyo dowladda Iiraan. Wuxuuna si cad u sheegay in uu jiri doono safar uu ku tegi doono dalka Shiinaha oo dhowaan dhici doona. Haddaba khadka telefoonka Trump wadahadalka sidaas ayuu ku dhammaaday. Sida uu sheegay Trump iyo Putin labadaba Shiinaha ayaa lagu casuumay, sida ay labada madaxweyne kusoo qoreen barahooda bulshada. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin channelkan, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Mahadsanid.